Wararka ka imaanaya xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray tuulo lagu magacaabo Meeri oo hoos tagta deegaanka Kamboni. Dagaalka ayaa la wariyey inuu yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen xiro ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Kamboni, sidaana uu ku bilowday dagaalka. Labada dhinac ayaa la wariyey inuu soo kala gaaray khasaaro dhimashii dhaawac ah, sida ay tilmaameen dadka deegaanka. Ciidanka dowladda ayaa la tilmaamay inay dileen Shabaabkii weerar kusoo qaaday oo gaaraya shan, sida dadka deegaanka ay sheegeen, hayeesheena ciidanka dowladda ay ka dhinteen laba askari. Xaalada deegaanka Kamboni ayaa hadda kacsan, waxa ayna ciidanka dowladda ay sameynayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab si amniga deegaanka ay u xaqiijiyaan. Dadka deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in ay ka baqayaan mar kale in dushooda lagu dagaalamo, ayna jirin sidoo kale caruur maanta aaday waxbarashada, maadaama xadka Soomaaliya iyo Kenya lagu dagaalamay. Ma jiro wax war oo kasoo baxay milatariga Soomaaliya oo ku aadan dagaalkan dhacay, hayeeshee Al-Shabaab oo war kasoo baxay ayay ku sheegteen in iyagu ay mas-uul ka ahaayeen dagaalka ka dhacay deegaanka Kamboni, ayna khasaare gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale xadka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Kenya oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.